الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
Bismi illah, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka farxiyo, aadaad iga farxiseen, baaraka allahu fiikum. Dabcan bishaaradan idinla wadaagay, waxaan arkay qoraalo badan, waxaan arkay codad badan, waxaan arkay videoyo badan. Dabcan ma aanan wada furin videoyada iyo codadka, laakiin waan furi doona dhammaantooda, laakiin waa boqolaal, aad iyo aad u tiro badan yihiin. Insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa in aan sida aan ku balannay biidn illahi tacaala aan wada fiirino videoyada iyo codadkaba. Dabcan qoraalada waxaa laga yaabaa lasoo diro inaanan akrin karin waqtiga dartiisa. Sidoo kale waxaan dhahayaa, fadlan walaalayaal, qisooyin ama sheekooyin iyo wixii la midka ah ilaa iyo xad intaad ka ilaalin kartaan ka ilaaliya. Maxaa barnaamijkan waxaan ugu talagalnay oo keliya hadiyooyinkaasi aan rabno walaalaheena Soomaaliyed inaan la qaybsanno annagoo shaksi ah. Hay-adna ma nihin, hadalkii horena ku jirtaa. Dabcan shirkad ma nihin, dowlad ma nihin, keliya waa aniga iyo xaaskayga wax wada. Marka waa annaga un. Waxaana rabnaa insha Allahu tacaala barnaamijkaasi inuu noqdo barnaamij guuleysta. Sida uu u soconayo iyo sida qofka uu usoo dirayana dabcan waad idin sheegay. Dadka walaalaha ahee markaasi intay videoga arkaan haddana soo qoraayo "Sheekh, numberka isi" iyo wixii la midka ah, numberka videoga ku jiraa insha Allahu tacaala. Kanna waan soo saaraynaa, waa kana insha Allahu tacala. Sawirka waad ujeedaan oo ah telefonka. Telefonkan biidn illahi tacaala ayaa kusoo diraysaan. Waxaan dhahnay insha Allah September 1deeda wiigaa ka bilaabanayo waa musaabaqada ama tartanka qaybtiisa koowaad insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo celinayaa, ma ahan kalif ama aan rabno inaan dadka xujooyin ku xirno. Dhammaan wax qof walba uu yaqaano unaan soo bandhigaynaa, taasoo aan rabno nasiibka qofka usoo baxa insha Allahu tacala inuu ku guulaysto wiigaasi lacagtaasi. Haddana wiiga kale sidaasoo kale qofka nasiibkiisa usoo baxa inuu ku guulaysto. Haddana wiiga kale sidoo kale qofka nasiibkiisa usoo baxa inuu ku guulaysto. Sidaasaan insha Allahu tacala ku soconaynaa Ilaah idinkiisa. Barnaamijka marka waa noocaas. Haddaadan wiigaan helin, aadan ku guulaysan, maxaa yeele waad garan kartaa kumanaan qof ayaan rabnaa hal qof inaan kasoo dhex saarno hal wiig. Haddana wiiga kale saas oo kale, haddana wiiga kale saas oo kale, ilaa iyo insha Allahu tacala wuu socon doonaa barnaamijkan biidn illahi tacala. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa inuu na caawiyo, na gargaaro, sida wanaagga iyo farxadda aan ula jecelnahay walaalaheena Soomaaliyeed inuu Allah subxaana wa tacala noo rumeeyo, noona ziyaadiyo. Waxaadna ogaanaysaa, ma dhihin barnaamijkan gargaar, barnaamijkan ma aanan dhihin kaalmo, barnaamijkan ma aanan u bixin dad baahan wax la siinayo, ma ahan. Ma rabno magacyadaasoo dhan. Magacyadaasi waxay tusaayaan wax liita, wax hooseeya. Cidna uma gargaarayno, cidna ma kaalmaynayno. U fiirsa hadalkaasi. Waxaan rabnaa farxadda inaan dadka la qaybsanno ama inaan dadka ka farxinno, waa intaasi. Marka waa farxad waxaan rabnaa un, waa maxay? Inaan walaalahena ka farxinno. Soomaali badanaa oynaysa, Soomaali badanaa murugaysan, Soomaali badanaa deen lagu leeyahay, Soomaali badanaa waxbarashada si ka ah. Inta xaajo waad garan kartaa, waad garan kartaa qof walba xaajada uu leeyahay. Keliya marka waxaan rabnaa inaan farxadda noocaas oo kale aan bixinno, annagoo ka duulayna xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ahaa "Tahaaduu taxaabu", isu hadiyeeya oo isiiya aad isjeclaataane. Baaraka Allahu fiikum. Sida u dhici doona insha Allahu tacaala, sida aan jeclaysanay waxa weeyaan in videoyada dadka dabcan iyo codadkaba dadka ogol inaan soo gelino channelka Dulmidiid, inaan soo qaadano videoyadaasi, dhowr video dabcan aan kasoo qaadanayno ama dhowr cod sidaas oo kale. Marka aan soo gelino qaybta commentiyada insha Allahu tacaala ayaa waxaa ugu codeyn doona dadweynaha. U fiirso, dadweynaha u codeyn doona. Waxaan fiirinaynaa marka insha Allahu tacaala qofka loo bato, maxay dadka ugu bateen ama sababtee loogu batay. Annagana insha Allahu tacala go-aanka kama dambaysta annagaa qaadanayna qofkee markaasi la dooranayaa. Guul wacan qof walbaba insha Allahu tacala. Waxaan ku leeyahay dadaal, wax adag ma ahan, haba yaraatee shay adag kuma soo dari doono barnaamijkan. Kan isbuucan iyo kiisa kale iyo kiisa kale iyo kiisa kale intuu socdo, Ilaahay idinkiisa waxaan ka ilaalin doonaa wax haba yaraatee adkaada. Shuruudo ma rabno inaan dad ku xidhno. Ilaahay idinkiisa waa wanaag, farxad si fudud aan rabno walaalahay inaan ku siino. Keliya waxaan arrintan usoo bandhigayna waxay tahay waa maxay oo loo weydiinaya su-aasha ama tartanka muxuu u yahay? Wuxuu u yahay in qof walba nasiibkiisa uu wax ku helo, in Qofka un wax diintiisa ka mid ah ama wax dhaqankiisa ka mid ah ama wax waaye aragnimo ah ama wixii la midka ah ee markaas Ilaahayna fahansiiyo inaan usoo jeedino, oo dabcanna aan isleenaha way yaqaanaa ama dadka dhan aan isleenaha way yaqaanaan. Waa intaas insha Allah. Barnaamijkan waxaan filayaa in badan inaad ku faraxdeen. Run ahaantii masajyadiinna, risaalooyinkiina tirada badan, aadka u tirada badan way soo gaareen. Xaqiiqatan aadan ugu faraxnay, aad iyo aadan ugu faraxnay. Waa dad aad u tiro badan. Waan idin sheegay, maasha Allah, waqti uma aanan helin inaan furno. Sidaa darteeda waxaan rabnaa maalin inaan u fadhiisanno. Waa saan idin sheegay, waa kumanaan, boqolaal iyo kumanaan. Marka maalin kaamil aan siinaynaa oo mid walbaba Ilaahay idinkiisa aan rabno inaan dul marno, aan dhegaysanno, fiirsanno, dhegaysanno, fiirsanno. Qof walbana fadlan, haddii laga yaabo inaad ku guulaysatay, si aanan kugu soo laaban annaga oo aadan waqti kale nooga lumin, markaad codka soo duubto, magacaada oo wax lagugu soo diraayo iyo meesha aad joogto, waddanka ama magaalada sidoo kale inaad noo soo raaciso. Marka ma rabno qofka intaan dhahno waa ku guulaystay, haddana qofkii annaga aan raadino. Codba haddaad soo duubtay, soo raaci magacaaga, magaalada aad joogto, insha Allahu tacaala. Waxaan nidhi qof walba u furan yahay, qof walba ayuu u furan yahay, meel walba aad joogto. Barnaamijka ka farxi, la qaybso walaalaha. Marka qofkii marka dhinacaasi commentiyada ama taageerayaal badan hela ama sidaa loogu codeeyo ayaa insha Allahu tacaala hadiyadda ugu horeysa qaadanaya, haddana tan labaad sidaas oo kale. Fadlan, waxaan rabnaa qof walba inaan gaarsiino, waxaan rabnaa qof walba inaan la qaybsano. Ha samayn in adiga aad soo qaadato dhowr magac. Waxaan isku dayaynaa dabcan codadka inaan in badan ku laabano, dhegaysanno codadkii hore iyo kuwan iyo kuwa dambe. Marka isku day adigoo raalli ah in nasiibkaada haddii kan aad hesho, insha Allahu tacaala, fursadda qofka kale aad siiso isbuuca soo socda kiisa kale. Bishan markay ku dhaafto, tusaale ahaan, waxaad samayn kartaa haddana bisha kalea soo bilaabaysa adigana insha Allah. Afar qofa bishan fursad sii soo ma, ama shan qof inta wiigay ku dhamaata bisha, haddana bisha kale ayaa adigana bilaabaysaa, bisha kale haddana kusoo biiraysaa. Marka afar qof ama shan qofa fursad siisay isbuucii ugu horreeyay ee bilowday bisha kale ahaa, haddana kusoo biir, nasiibkaada inuu noqdaa laga yaabaa. Marka bishan haddaa hal mar ku guulaysato, alxamdulilah. Haddana tan kale haddaad ku guulaysato, alxamdulilah. Haddana teeda kale haddaad ku guulaysato, alxamdulilah. Laakiin isbuuc walba ha kasoo qaybgalin oo sii walaalahaada fursad. Tusaale ahaan, dadka gurigeeda jooga way kasoo wada qaybgeli karaan qof walba, laakiin carruur maya, carruur maya. Waxaan rabnaa qof asaga intuu baxo xawaalad tago wax soo qaadan kara, hadday xawaalad tahay, hadday banki tahayna dabcan qof bangi leh. Sidaasaan rabnaa. Ma rabno ama haddii matalan tusaale M-Pesa iyo Kenya iyo wixii lamidka ah oo kale qofka uu asaga leeyahay. Ma rabno carruur, haba yaraatee carruurka ma kasoo qaybgalaysa insha Allah. Waalidiintaa kasoo qaybgalaysa. Haddiiba carruur la rabo, waalidiintooda kasoo qaybgalaan insha Allah. Intaasaan leeyahay. Aadaad u mahadsan tihiin, aadan ugu faraxsanahay barnaamijkan insha Allahu tacala. Ilaaha nagu og, Ilaahay dartiisa oo naga yahay. Waxaan rabnaa walaalahiin inaan ka farxino, waxaan rabnaa walaalahina Soomaaliyeed in aan wanaajino. Imisaan rabnaa inaan walaalahina wanaajino intaan awoodno? Hadda aan ku bilaabin waa hal hal qof inta kalankeenaan weeyaan. Waxaan wax ka bixinaynaan waxa weeyaan, ma ahan hay'ad iyo dad iyo shirkad iyo waxaan ka soo qaadayne, waa dhididkeena, wallahi waa dhididkeena, Ilahayna nagu ogyahay. Marka fadlan, haddaad rabto inaadna taageerto, kaama codsanayn inaad nagu taageerto inaad lacagna siiso, haba yaraatee. Cid aan wax weydiinayna ma laha. Horena waan u sheegay, hal qof shilinka ma rabno, cid inay wax nagu sheegata ma rabno. Annagaa Ilaahay idinkiisa rabno barnaamijkan bilownay, isu taagnay, bixinayna. Shirkad walaa hay'ad walaa shaksi khaaran kama rabno. Waadna mahadsantihiin inta taageerada fidisay, waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Ma rabno, ma rabno, ma rabno. Barnaamijka waxaan ku bilaabaynaa marka waxaan idhi hal qof wiigii. Insha Allahu tacala waxaan aadi doonaa laba qof wiigii, saddex qof wiigii, afar qof wiigii, shan qof wiigii, ilaa Ilaahay uuna karsiiyo inaan aadi karno, awooddaasna aan yeelanno inaan 100 qof iyo wixii la midka ah aan wiigii gaarno. Wiig walba marka waxaad naga sugaysaa hal qof oo ku guulaysta hadiyaddaasi. Haddana wiiga kale waxaad naga sugaysaa hal qof oo ku guulaysta hadiyaddaasi. Qof walbaa ka qaybgeli kara. Qoyska shanta ee wada jooga dhammaan way ka wada qaybgeli karaan, ama 10-ka ee wada jooga dhammaan way ka wada qaybgeli karaan, laakiin carruur maya. Ilaahay idin jeclaado, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa idin jecelnahay. Soomaali halkaana nagaga taallaa. Soomaali waa taan rabno inaan intaan tari karno inaan tarno, in alle intaan u quuri karno inaan u quurno. Soomaali waa khaali, waa dad wanaagsan, dad annaga aan ka dhalanay, waa dad dadkeenna ah. Ilaahay idinkiisa qof walboo Soomaali ah Soomaali ha jeclaado, aan isjeclaano.
Yaan la iscayn, yaan la is aflagaadayn, dadka aan ka tirtirno naceebka iyo waxa ku jira ee qurunka ah. Waxaan rabnaa Soomaali inaan akhlaaq iyo farxad la qaybsanno. Ogow, waayaan ugu bixinay Ka Farxi. Maxaan ugu bixinay Ka Farxi? Waxaan ugu bixinay in uu yahay barnaamijka farxad ka maran xasidnimo iyo cay iyo xumaan. Marka faraxsanow, Ilaahay idinkiisa farxaddaada nala qaybso, teenaan kula qaybsanaynaa. Ilahay khayr ha ku siiyo. Wax alla wixii tala ah iyo tusaale ah waad noo soo diri kartaa. Dabcan emailkan waad aragteen oo wuxuu ku yaalaa video walba descriptionkiisa, emailka wuu ku yaalaa, ama haddii ay macnaha kuu fududahay, WhatsAppkaasi numberkaasi ayaad noogu soo diraysaa cod ama video. Waxaan doorbidaynaa waa video ama cod. Qoraal fadlan iska jooji. Sidoo kale walaalahna soo wac, waxaan idin leenahay walaalayaal, ma qaban karno taleefonkaasi, haba yaraatee lama qabto, maba yaalla meel aan ka qaban karno. Waan xaraynaa, maxaa yeelay intaasoo holaa naga dhacda. Wuxuu yaallaa meel marka aan isdhahno mathalan oo 5 saac ama 4 saac ama 10 saac iyo wixii la midka ay kasoo wareegato, aan isdhahno haddeertaan risaalooyinka ama dadka way soo bateen, markaasaan furnaa, aan fiirinaa keliya hal mar ah. Marka adigoo raalli ah, codka taleefonka wuu xiran yahay. Haddii aad soo wacdo xataa cid kaa qabanaysa ma lahan. Marka fadlan dadka aadkii aad ugu soo celceliyey usoo wacay ha soo wicina. Keliya waxaad samaynaysaan in aad noo soo duubtaan imaa video wa imaa cod. Baaraka Allahu fiikum, Ilahay idin barakeeyo. Jazakum Allahu tacala khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.